Lacna rasul lah sal ly slam. Hadda gaalada hadda meel xun bay maraysaa, waxay maraysaa in baashii la yidhahdo horta dadku wamaa khalaqa dakara waluntha ma aha, azawjayn ma aha. Waxaa weeye dadku waxay dhahan waa saddex qaybood weeye, lab iyo dhadig iyo midaan midnaba ahayn. Waatee waa carruurta yararka ay dheheen. Cunuga yarka ah hadduu xataa xubinka ragga ku yaallo weli nin ma aha, lab lama odhan karo. Gabadhu xataa haddaa xubinka taran ku yaallo weli dhadig ma aha, isagaa dooranaya. Markuu qaan gaadho yuu dooran inuu nin noqon hayo iyo inay gabadhu haweenay noqonayso iyo inay nin isu bedeli. Howlaha waa doorasho, halkaasay marayso. Xeerkii asaga ahaa Kenya la keenay, Soomaaliya la geeyey, Soomaali baa u doodaysa hawsha ayadaa. Baarlamaan baa qaybna wadaa, qaybna ka doodaysa. Markaas inagu dabaalnimadeenna kuwii waxbaa doodayna diidayna baan yaa inoo fiican oo niman fiican moodayna. Qaabka haweenku u labistaan buu u labisanaya, dharkii haweenkuu xidhanaya. Walmaratu nabigu lacnaday talbisu xidhanaysa libsat arajul, dharka ninka xidhanaysa ama qaabka ragga u labisanaysa. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Haween isqabaaba joogo, midna sidii ragga u jaranayso, dharkii raggay soo xidhan, sidii raggii bay timaa u shanlaysay, midna waa xaas la qabay. Adduunka waxaasaba ka socda, raggii baa isguursanaya, dumarkii baa isguursanaya. Halkaasay baashu marayso, caadi bayna idiin noqota, dhibba uma aragtaa. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال لعن رسول الله، rasuulka wuxuu lacnaday oo ka fogay naxariista Ilaahay ka dheereeyey almukhanithiina min الrijaal, ragga isjajabiya dumarka isku ekeysay. Mukhanadku waa midkaasi naaganaagayska aan dhihi jiray innagu, naaga shaneeye, dumar shaneeye, kaasaa mukhanadka la yidhaahda. Lacna rasul sal ly slam almukhanathiina min الrijaal, ragga dumarka isku ekaysiiya ayuu nabigu lacnaday, iyo walmutarajilaati min annisaa, iyo dumarka ragga isku ekaysiiya, midaan wiilada dhaano ee ragga uu isku ladhe ee nin ahaan u labisatay ee nin ahaan u shaqaysay imtixaanka ah. Wiile iyo naagashaneeye intuba waa malcuuniin wey, labadaaba lama ogolo. Wa fii riwaayatin lacna rasuul rasuulka wuxuu lacnaday oo naxariista Ilahay ka dheereeya almutashabbihiina, kuwa isku ekaysiiya min arijaal oo ragga ka mida, binnisaa, dumarka isku ekaysiiya, ragga isku ekaysiya dumarku nabigu lacnaday. Waalmutashabbihaati min annisaa, iyo dumarka isku ekaysiiya birijaal ragga. Rawahu Albukhaari. Mukhanadku waa laba qaybood, midna waxba looma haysto, midna waa dembiila malcuun ah. Haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilqiyanba sidaan u abuuray, socod dumar buuba leeyahayba, maalinku dhashayba cod dumar buu leeyahay, maalinku dhashayba sidaan baaba dhaqankiisaba oo u dhashay, waa baxaali, waa tabci, baxaali weeye ama dhalan waxaan dhihi jiray. Kaa waxba looma haysto. Ma ninba codkiisa bedeli kara? Ma bedeli kartid. Kaa asagu dembi ma laha, dumarkun baa laga fogey, sida raggun dumarka uga fog, laakiin codkiisi iyo socodkiisan u dhashay iyo waxyaabahan dumarku uga egyahay ee khilqiga ee Ilaahay ku abuuray waxba uma haysan. Maxaa yeelay wax qudra iyo isdacaa kuma tacalluqda meesha ayada. Haddii dhakhaatiirta loo geeyo, maxaanku dhahday, kala saara labada jinsi, lab iyo dhadig kala soco, iyo fitamiinaad iyo hormoon kale intii la siiyo, bal nin cod weyn laga dhigi karo, way fiicanta. Baryaha baashile way hormartay, meel adag bay maraysaa. Haddii kale sidaas waxba looma haysta. Ka la haysta ee nabigu ka hadlay ee malcuunka waxaa weeye ninka asagoon dhaqan dumarba Ilaahay u bixinin dumarka iska raadiya inuu ku cod noqdo, ku socod noqdo, ku laafyo noqdo, ku xarago noqdo, dharkoodii qaad, isku dumar shaneeyaha ah ee isagu iska raadinaya. Kaa way midka mukhanadka ee malcuunka ah, ila waa ficil iyo ikhtiyaar asagu uu samaynhaya weeye. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadda gaalada hadda meel xun bay maraysaa, waxay maraysaa in baashii la yidhahdo horta dadku wamaa khalaqa dakara waluntha ma aha, azawjayn ma aha. Waxaa weeye dadku waxay dhahan waa saddex qaybood weeye, lab iyo dhadig iyo midaan midnaba ahayn. Waatee waa carruurta yararka ay dheheen. Cunuga yarka ah hadduu xataa xubinka ragga ku yaallo weli nin ma aha, lab lama odhan karo. Gabadhu xataa haddaa xubinka taran ku yaallo weli dhadig ma aha, isagaa dooranaya. Markuu qaan gaadho Yuu dooran inuu nin noqon hayo iyo inay gabadhu haweenay noqonayso iyo inay nin isu bedeli. Howlaha waa doorasho, halkaasay marayso. Xeerkii asaga ahaa Kenya la keenay, Soomaaliya la geeyey, Soomaali baa u doodaysa hawsha ayadaa. Baarlamaan baa qaybna wadaa, qaybna ka doodaysa. Markaas inagu dabaalnimadeenna kuwii waxbaa doodayna diidayna baan yaa inoo fiican oo niman fiican moodayna. Baasha inay qaybna diiddo qaybna ogolaato waaba dimuqraadiyadaba aba waa qurb nijaaso isdhammaystiraya. Diididduna waa gaalnimo, yeelidduna waa gaalnimo, labaduba saa u fahma. Ninkii reerbay muxuu yidhi? Reerku in roroortay iyo in rereebta ha yeesho, in qamaamto orado iyo in qaqabata waa in la helo. Dimuqraadiyada sidaa ku dhisanba. Mashruucaa dhanba haddii la wada qaato dimuqraadiyada ma aha, waa in mucaarad yar la helo oo hawshii diida ama badan iyo qayb ka soo. Hawshu waa sidaaba. Qaanuunka hadhow soo baxay wuxuu ku soo baxayaa baarlamaanka Soomaaliya u codeeyey, kii xataa diiday wuu xoojinaya hawsha iyada. Waa laba shay oo isdhammaystiraya. Waa qaacidu usuuliga ahayd ama fiqiga ahayd: maa laa yatajaza'u aw maa laa yaqbalu tabciida. Waxaan qaybsami karin ama aan nusnus kala noqon karin, faqabuulu bacdihi ka qabuuli kullihi. Shayga qaacida waxaa shay aan qaybsamin baad qayb ogolaatay, qayb baad ogolaatay. Mar haddaad qayb ogolaato kulligiina waad qaadatay, kulligiiba waad yeeshay. Ma qaybsanto baashan almanduuma adimuqraatiya jus'iyada hadda aynu ka hadlayno ma qaybsanto. Ama mucaarad noqo ama muxaafid noqo, gaalnimadu waa isku mid, way isxoojinaysaa. Aafadu marka halkaas hadda maraysa. Ilmo yaroo 6 jira lagu leeyahay ma wiil ma aha, maya waxaad aragta ma idin taalla gabadhu, maya gabadh ma aha. Hadhow bay dooran doonaan. Carruurtii hadda waxay marayaan kuwii yararka reer Yurub iyo reer galbeedku waxay marayaan inay dhahaan waxaan maxaa tahay, gabadh baad ku soo bixi, maxaa tahay, waad weydiin. Waxay leedahay waxaan ahay xagga rabitaanka nin baan ahay, laakiin jidhkaygii baa khaldan. Nin waxaan ahay ku dhex jira boori khaldan baan ku dhex jiraa. Wiilkana wuxuu odhanhayaa gabadh baan ahay boori khaldan ku jira. Fajiico waa yani waa waxayn weligeed gaadhin bashariyadu. Meesha hadda la marayo qoomuluud maysan gaadhin, saa ma ogtiin? Qoomuluud maysan gaadhin. Rag iyo dumar way kala yaqaaneen, ee aafo kale cudur kalaa ku dhacayo rag iyo dumarkii baa iskaga khaldamay oo meeshay wax ka delayeen meel kale aadeen. Ilahina wuxuu yidhi wax aadamo idinka hormaray aafadan ma jirto, maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Hadda maxay maraysaa? Way dhaaftayba. Khaniisnimada in la sharciyeeyo, loo ololeeyo, dhaqaalo lagu bixiyo, dalalka diida la ciqaabo, ninka qudhigiisa haweeney laga dhiga, gabadhi nin laga dhigo, alaabta intii la xaabiyo wax kala lagugu rakibo, isbitaallo loo furto, waaba adduun kaleba inagu ina shuqul ku lahayd. Sida roo qoomulud loo halaagay in la hagaala way dhowdahay. Is-ilaaliya. Dugsiyadaasi noocaasay aafadu ka socda carruurtiina ka ilaashada. Dugsiyo islaami ah oo fiican oo dhaqankiina lagu ilaalinayo, diinkii dhista, waad dhisan kartaan. Wax idin maamuli karo oo idin xukumi kara ma jiro haddaad idinku ummad muslima oo isku xidhan aad tihiin. Yuhuuddu yararka adduunka joogta iskuulaad khaasay leeyihiin oo ayagu carruurtooda ay ku baraan waxay rabaan. Maraykan, Yurub, meel walba hadda wax ku qasbi karaa public school keen, iskuulka dowladda keen ma jiraan. Meesha dhaqaalaha shaqeeya. Wadaaddaha waa inoo dadaalay, markaasay iskuulaad fureen islaami ah, kadibna waagada maxay iska noqdeen? Kuwii gaaladoo kale iska noqdeen. Maxaa jira? Shahaado baa naloo diidi, manhaj kana la siin maayo, waxba socon maayo, ictiraaf baan waxba kama jiraan. Ummad isku xidhan oo dhaqaalaheedu isku xidhan yahay oo taladu ka godan, waxaad doontaan baad yeeli kartaan oo laydin samaynaya. Dimuqraadiyadu sideedu maxay tahay? Kolba ninka shilin haysta ama awood laha taliyo. Vatican State baa adduunka ka jira, Jewish state baa ka jira, Islamic state maxaa laydinku diidan yahay? Waa daciifnimadiinna idinkaa laydin arkay.
Waxaas ishiisaa loogu tagaa, ma maqasheen? Waa laydin qiimeeyey, waxaa tihiin baa loog yahay. Carruurtiina ilaashada. وعن هريرة رضي الله تعالى عنه قال, kuwa yararka ee Soomaalida Nairobi iyo Islii joogay markay kufaan Jesus bay yidhaahdaan. Wakaasa ka nixi ku yaro iskuulaad ka dhigta asagoo arka kusoo bood Jesus buu ku leeyahay. Haye, Jesus maxay tahay? Ilaahay baan cuskaday, Ilaahay Ciisaha baan cuskaday wey. Soo kuwa mushrikiin oo Soomaaliyeed ma arki jirin markii ay naxaan Cabdiqaadir yidhahda, Jilaani oo yidhaahda. Soo garan maysaa? Nafs alqadiya halkaasay maraysa. Kaftan ma waa xaqiiqo. Maalin dhowba nin iga sheekeynaya. Aad baan ugu mahadinaya Jesus inuu ibaasiyey wiil Soomaaliya oo iskuulka maalin dhow lahaa. Macallinka qur-aanku dhigo yaabanoo ooyhaya ii yimid halkan igu weydiiyey maalin dhow masaajidka hortiis. Halkaasay baashu maraysa. Kuwa yararka carruurta filimka fiirsada, say filimada kiristanka iyo yuhuudnimadii kuwa ay dhigaan, ila maanta Jesus afka kama qaadaan, ilmuhu wuu ku tegayaa. Macallin idin ogeyn baa guryaha idin yaalla oo telefoonnaha idinka buuxa. Odayga Soomaaliya maanta muxuu tarbiyayaa? Aroortii buu soo kal lahaa, xoogow wuxuu raadiyaa, booshuu raadiyay, xoogow suuguu raadiyaa iyo shilin. Fiidkii baa isagoo daalan dhacaa, casho haddii la siiyo haddii wax yar loo sheego waa aroortiina waa kal lahaa. Carruurta yaa tarbiyeeya? Aabbaa tarbiya, aabbaa laga tarbiyeeya, social media laga tarbiyeeya, filimaa tarbiyeeya, kartoomaa tarbiyeeya, iskuulaad baa tarbiyeeya, macallimad baa maanta o dhan soo haysata qaawanoo boodiyo waaweyn, waxay doonta u sheegi. Gaal soo shaqa tagay baa maanta o dhan soo haysta oo wuxuu doona ku soo akhrinaya, wuxuu doona u sheegaya. Maxaad ka warqabtaan? Ilmuhu Ilahay idin hagaajiye mooyeen waxaad haysaan ma jiro.
Shitooda hayaan babare.
Maxay hayaan?
Ilmo yar yara. Shit.
Shiid noocay balaayadu.
Shit unbuu leeyahay.
نسأل الله السلام. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: لعن رسول الله، رسولك wuxuu lacnaday الرجل nin buu lacnado yalbasu xidhanaya libsata almar'ati, dharka haweenka oo kale xidhanaya, ama sida haweenka hay'adii sida haweenku u labistaan buu u labisanaya.